Qaar ka mid a qurbajoogta gobolkaasi Togdheer ayaa booqday deegaamo ku yaala waqooyiga Burco, islamarkaasina waxay xukuumadda ugu baaqeen in ay wax ka qabato baahiyaha ka taagan deegaamadaasi ay soo booqdeen. Wariyahayaga Mahad Faarax ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mid ah qurbajoogga gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay deegaamada Dawacaale, Ceeldheere, Kalabaydh iyo deegaamo kale oo ku yaala waqooyiga Burco. Xubnaha qurbajoogga oo ujeedkoodu ahaa sidii ay u ogaan lahaayeen baahiyaha aasaasiga ee deegaamadaasi ka jira ayaa kulamo la qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaamadan. Waxaanay odayaashan u soo bandhigeen xubnaha qurbajoogga baahiyaha halkaasi ka jira ooy sheegeen inay dowladdu indhaha ka qarsatay wax ka qabashadooda. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Dawacaale, Maxamuud Xaaji Ibraahim, iyo odayaal kale.
Soo dhoweyn kadib, haddaanu nahay deegaanka, kolley waxaanu dee aad noo timaadeen, waxaanu idinka warrana baahiyaadka ka jira tuulada deegaanka. Deegaanku waa deegaan ballaaran oo waa Dawacaale Nageegir. Nageegir dee meesha la yidhaahdo tuuladana dee xukuntaa, oo waa tuulo weyn, waa tuulooyinkii hore ee Dabadheer ka hor jiray. Wax runtii baahiyaha intaa waanu la cabanaynay. Baahiyaha ka jira waxaa ka mid ah iskuul ma laha, rug caafimaad ma leh. Gabadha foolata waxaanu u diranaa Burco, ateen maloo, ateenka waan u lugaynaa dhowr kilomitir. Marka ateenkaa laga hadlo, gaadhihii geedhaanu dalbanaa, $400 u yeelaan oo ingeedha baa lagu qaadaa. Inta foosha ku dhimatay tira ma leh, saldhig boolis ma leh.
Magacaygu waa Saalax Jibraahin Maxamed, una dhashay tuuladan Dawacaale Nageegir oo ku taalla waqooyiga Burco, Buraha Golis. Magaalo aad iyo aad u ballaadhan weeye, dadweyne aad iyo aad u ballaadhanna wuu degan yahay oo wuu joogaa. Hase yeeshee waa magaalo baahiyaheeduna sida ay u dadka badan tahay iyaduna u badhantay, baahiyaheeduna aad iyo aad u fara badan yihiin. Baahiyaheeda waxaa ka mid a wax alla wax waxbarasho ah oo ka jiraa ma jiraan, wax rug caafimaad oo ka jirtaana ma jirto. Waxaannu markaa leenahay, annagoo ka faa'iidaysanaynaa fursaddan qaaliga ah, waxaannu dowladda iyada Somaliland, anigoo salaamaya madaxweynaha iyaga sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo si sharaf si muuqata dalka wax uga qabtay, waxaannu leenahay namay soo gaadhin waxqabadkaa dowladda halkan ma ay soo gaadhin, waannu ka qatanay waxqabadka.
Guddoomiyaha qurbajoogta deegaankan, Cabdi Caaqil Yare, iyo mas-uuliyiin kale oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey sida ay deegaamadoodu iyo weliba deegaamada gobollada bari uga qatan yihiin waxqabadka dowladda Kulmiye. Waxaanay sidoo kale sheegeen xilliga rasmiga ee uu dhacayo shir ay dhowaan iclaamiyeen deegaan ahaan.
Aniga oo aan ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda gobolka Togdheer, dowladda maanta waddanka ka talisa ee Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, deegaano badan oo aad wax looga qabtay waa jiraan, qaaraan weli wax soo gaadhina waa jiraan. Waxaa la rajaynayaa in kuwa aan wax cabanayana cabashadooda ay u dhega furnaato oo wax laga qabto. Aad baynu u rajayna oo ay Dawacaale Nageegir ka mid tahay. Way samreen reer Dawacaale Nageegir, samirkana wuu wanaagsan yahay. Waxyaalaha lagu guulaystana waxaa ka mid ah samirka.
Waxa aan halkan ka bayaaminayaa wakhtiga shirkii beesha Ciise Cibraan uu isugu biyashubtay iminka laysla gartay waa 30-ka Maaraj. Markii hore waxa laydiin sheegay 15-keed.
Dawacaale Negeger haddaad tihiin dhammaantiinba degaanka oo dhan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen. Dowladda haddaannu qurbajooggii nahay iyo haddaannu odayaashii nahay degaanka iyo haddaannu dhammaanta shacabka nahayba, waxaan loonahay bari oo dhan isagoo dulmanba oo Burcaba dulman tahay oo Buuhoodle dulman yahay oo Laascaanoo dulman tahay oo ilaa Ceerigaaba dulman yihiin. Dowladdu yay ku koobnaanin galbeedun, waxtarku yuu ku koobnaanin galbeedun, waxtarku yuu ku koobnaanin iyo mucaawooyinku galbeedun, wasiiradu yay ku koobnaanin galbeedun. Waxaa marag madoona oo xaqiiqa waa 34 tuulaha ka sokeeya baa layidhi Burco waqooyigeeda ku taalla. Waxay sheegeen oo caddaanan intaan soo marnayba aanu arkayno magaalo quro iskuulla maanu arag, magaalo quro oo bilays jooga maanu arag. Waxaan kale leeyahay war dawladdii aanu doorannaye, xusbigii aanu doorannaye, dadka yagii doortaye, ummadda yadu wada doorataye, dee degaankii waa aragtaan.
Xubnahan qurbajoogga ayaa muddooyinkii u dambeeyey deegaamadan ay ka soo jeedaan mid mid u maraayay si ay u ogaadaan baahiyaha ka jira. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.